Waa lagu ogolay, laakiin waa ka Soomaaliya kasoo baxay wallahi lagu ogolay Cabdishideeye iyo sheeko mooryaan iyo waxaa adduunka lagama qoro. Mooryaannimada aynu ka baxno intaynu ummadaas xariir la leenahay Yemenkii qadaadweyntana mooryaannimada ayaynu ku jiranaa, idina inama aqbalay. Marka saynu
Inaad ma yar hadlaa, in yar ma hadlaa, in yar inaad yar kolley si fiican baad u sheegtay. Kolley dhulkeena lagamama qaadayo. Anigu Jarmalkaan ku noolay.
Weli ninkan macaarada
Bal ku soco, ku soco, inaad arbalamuudka kaa gelayahay.
iyo waxbuu sitaa Maxaad Xasan soo dhow.
Yamyam iyo qadaadweyn wax ka midana halkan inoogu keeni. Yamyam iyo qadaadweyn waa cadowgeena, waa inaad og tihiin.
Bilaa caleyk, waa mahadsantay. Maxaad Xasan oo soo dhow.
Miya anaa yaa anaa ku nasanaya dhegeysataba. Anaa waxaan sheegayaa reesha saxa. Anaa waxaan sheegayaa reesha saxa. Dowlad deegaankana intay ka degan yihiin iyaga yaqaan.
Haa, warwaayeen.
Waa ninka qadaadweyne Maxaad Xasan oo soo dhow.
Haa, war waan dhowahay Maxamedow, iyo aad buu kusaya habboon iyo xagta kaaba islaamaya. Kole mawduuc waxa weeye soo maaha xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya arrimaha soo maaha.
Dee waa xay dee dad baad naga horreysiisay Cabdow Maxamedow.
Inankaas inuu awal ka horreeya walaalo.
Dee waa ku sidaa nagada qabyaaladani.
Maya baasan maya bal ninka horta ninka fardhanaya dhaaf, ninka fardhanaya horta dhaaf, ninka fardhanaya dhaaf horta.
Wuu ka horeeya, ninku wuu degdegayaa. Eeg sida aynu uga sarreynu uga horreeyey maaragtaa, laakiin wuu degdegayaa uu. I don't know why.
Soo dhow qadaadweyne inaad
Wani horta waan salaamay ummadda Soomaalida meesha iskugu timid. Wani horta beri baa odaygii daarooda beri ciyaalkii wiilashiisa u duceeyey kowdhe. Marka waxaa ku jirtay mid wuxuu ugu duceeyey inaad wax ciisho mooyaane Ilaahay kuma cidi kuma ciisho. Midna wuxuu ugu duceeyey Ilaahay taladaada tafa dumar geli gowdhe. Gabadhaas hadal labadaa gabdhood hadalkooda yara dhegeystay. Niyahow wallaahi labada hadal bay ku hadleen ba horta ma jeclaysan. Horta Soomaali baa nahayo dee cid walba weystishaa. Isaaqna dee dadka waa laayaa ama Daarood iyo Isaaq ba iskugu xogo dee wiilka Isaaqna Daarood baa dilaa, wiilka Daaroodna Isaaq baa dilaa. Weligeedna dee dadku geli jira iska ahaayeen saas isku leynayeen. Taa inta marka kaga gudbo Etoobiyadana kusii ordaysaan horta waxaa ka sheekeyn karaa ama aad weydiin kartaa nin Isaaqoo dhul Xabashi ku noolaa unbaad weydiin kartaan. Ninkaasaa iga warrami doona waxay Xabashidu ku dhaqmanaya wixii kale. Taasna intaasna ugu gudbi. Waxaa leeyahay kud ka guuro mijo u guur. Intaad walaalkaa ka ordaysid oo wiil Soomaali ay ka ordaysid inaad gaala afka ugu dhacdid aad u sii gashaan. Koley dee habaar baa jiraan u malaynayaa. Waxaan dhihi lahaa anigu horta reerka iska duceystay. Midda kale jirta dalku waa Soomaaliya. Soomaaliyana loo aqoonsan yahay. Waana waddan beri hore dee qaatay calankiisa oo innagaa qaadanay. Ma inaynu inagu iska heshiino oo aynu si aynu doonno yeelna meeshaynu doonno caasimadda geyna aynu iska heshiino, mise inaynu waddanka kala goyno? Waddanka inaynu kala goyno horta dee ma dhacaysaba. Saasaa dacalka la iskaga haysanaya. Waa aan kuu taliyo ii talin maysid heestii ahayd oo kale. Marka anigu dhiyo waxaan dhihi lahaa dhiyo inta shaydaanka iska dhaartaan, dhiyo inta shaydaanka iska dhaartaan. 33 sano aad leedihiin dowlad baanu ahayn, waxbaanu bahalkaysanay. War dowlad Taiwan ba cidima aqoonsanaa. Say u egteena waad aragteen. Taiwan, waddanka Taiwan cid aqoonsan ma jirto.
War wallahi ka raacayna waxa isma jiraan soo qabo ku soconaa.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladdii horena waxay ka tagtay mooyaane wax kale aad qabsateen ma jirto. Inankaa ilaa hadda idiin joogo ee duqa magaalada Hargeysa ah unbaa dhowr wadooyin idiin sameeyey. Wax qabanaya kaasuma jira. Dadku wax way qabsadeen, been Ilaah baa caaye. Shicibka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guryo qurux badan way dhisteen, ganacsi way sameeyaan, laakiin waxaa ka maqan hanaankii dowladnimo. Ka meesha tagana waa isku mid, ka Hargeysa jooga, ka Xamar jooga, ka Laascaanood jooga, ka Boosaaso jooga, kulli waa wada xareemi. Meesha markuu tago unbuu jeebkiisa unbuu ka buuxsaa, dad gaajo laga soo daayay weeyaan. Mid baa wax la weydiiyey, waxa la yidhi, Soomaalidu maxay ka simanta? Wuxuu yidhi baahida. Ka Hargeysa jooga ee siyaasiga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Baydhabo jooga, meel walba jooga baa siyaasigooda baahi meel unbuu wax ku urursanaya. 33-daa sano aad leedihiin dowlad baan nahay, halkan nahay, idinku naftiina unba qofku hadduu iska dhaadhiciyo saasaa tahay wixii uuna ahayn, dee waxaa fiican inuu realitiga isku sheego.
Dowladdii hanaankii dowladnimo, biyo ma lihid, waddo ma lihid, laydh ma lihid, caafimaad ma lihid. Maatadiibaa waxaa ku yidhi taagtaagan, shaqa ma laha dhalinyaradii. Imise kun baa ka jaamacada ka baxay, jaamacado wada feega oo mid walba waxa weeyaan qof walba business loo wada furtay aan control lahayn. Marka markaynu aad wixii aad haysatid ama aad samaysatid ama 32-dii sano aad lahayd
Bal soo koob, waa soo baxayaan.
Soomaali dowlad baan ka samaystay, aad xisaab aad adigii laftigaa gudahaaga aad eegtid waxa ku jira, intaad diirad u qaadid iyo waxa socda iyo waxaad kaga duwan tahay dadka. Dee intaa haysatid magaalo walba Soomaaliya hadda waa haysataa, magaalo walba Soomaaliya ku taala waxaad ka duwan tahay ma jirto. Nolosha bariis baad ka cuntaa Hargeysa, bariis bay ka cunaan inta kuu dhisan nin walba waa dhisan.
War bariis kama sheekeynayna, soo koobnay oo dowladnimanu ka sheekeynayna anagu bariis ma war dowlad dowlad maxaa lagu noq war inaadeen
Dowladnimada waxaan kaaga sheekeen waxaanu kaaga sheekeen
Naadir qabiil buu inagu baalay bilaabaya daaroodnimo.
qabiil kama hadlayne, dowladnimaanu kaaga sheekeynaa, dhegeysta.
Maryuuna leexin ninku inuu argacliso.
war waana garanayna
Muud naga gal, waar waxan muud naga gal niyow, waar muud gal, muud gal horta.
Mayde ma rabna waxaan inaan ka hadalaba inaad argacliso. Nin kale ama naga tago ama naga aamuso.
Waar muud gal habar yar.
ma ku soo noqonayna.
Because anagu ka hadli mayno Soomaali maxaa naga galay?
Dadka dhegeysta, adaanu ka hadlayna, anaga Soomaali kama hadlayne.
Galgalna ma rabnaa anagu waxaad ka hadlaysee.
Walaale, horta buur galaa dee, please.
Dee haaya, ma doonayno waxaad kaasi kus anagu ma nihin Soomaaliya.
Walaal, walaal, ixtiraamo, buur gal walaal
Dee haaya, ma nihin walaalo Soomaaliya.
walaal.
We are Somaliland and waxaanu rabnaa inaan Somaliland dhexdeeda ka hadalno.
Walaal, dhegeysi, dhegeysi, dhegeysi.
Please respect waxaa soconaya.
Anigu waxaa, walaal, dhegeysi, iga xishooda oo balaan dhamaysta waxa hadalkayga. Waniga dad Soomaaliya tiin meel lama socotaan hadalkaan leeyahay.
Eeg iminka inaadeer, qof baa wuxuu soo qoraya Somaliland waa qabiil. Sidaan ku aqbali karaa adigoo aniga qabiil ugu sheegaya, adigoo aniga maalin walba bahdilaadida ka shaqaynaysaan ku aqbalaya anigu?
Walaale, bal nin isaaqa ma walba soo koraya, laba nin oo isaaqa isku dhiibay qabiil xagee ku taa?
Maasaan ku aqbalay? Horta anigu qabiil baan ahay, qabiilku dhul buu leeyahay. Eeg, anigu qabiil baan ahay, qabiilkuna dhul buu, dhulkaygan Itoobiya ku daraya, maxaa idin
Laba nin isaaq way soo tartameen, adigu maa soo tartamin, qori baad u sidataa si aad u dumisaa naga galmid.
Haa, adigu eeg,
Dhegeyso, raggii kale,
Si aad u dumisaad muur u sidataa.
qabiilkayga ilaa iyo calan Itoobiya federaal ku daraya, calanka Itoobiyana waan ka taagi.
ururadii kale ee nila tartamayay miyaa soo saarteen?
Waar heedhe Jamaalow, adigu yaad xaggaad Soomaali adigu ugu wada hadli yaad tahay qabiilkaaga fuul dee marka hore.
Anigu inaad nin Daarood ah, nin Dhulbahantaa baan ahay, haddaad saad u heshaan gabdhi sooliyo.
Maado markaa Dhulbahantaabaa markaa Isaaq wax ka sheegayo oo le ma garanaysaa?
Dhegeysi, dhegeysi,
Waxaan ku uri ciiddaa indhaha kaa buuxisay, bed ma lihid, dhul ma lihid. Waxaan ku ninkaa gaajoonayaa tahay in adeer.
war dhege, war dhege, war dhegeysi, dhegeysi.
Waxaan ku iska soo noqo
Marka adigu
Inaad horta dee buudh galda inaad
iminkana.
Maamulkaas waxaa lagu daray federaalka ayay qaadan, federaal baa laga
macna baalkeen.
Dee maya, waanu ku dhegaysanay.
dhigay.
Waa maxay muur galde?
Waxaan ku
Waanu ku dhegaysanay.
Iska daaya hadduu
waxaan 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 ku
Aanu hadalna annaguna markaygii adigu muur gal.
Dhulbahanta yahay inaadan iska daaya kan hadduu Dhulbahanta yahay.
waa kuu sheegay, waxaan ku saam shid baanu nahayoo ta Hargeysa qofka jooga iyo qofka Xamar jooga qofka Laascaanood jooga.
Dee ma nihin in adeere, anigu nin Isaaqaanay, adna Ilaahay nin Dhulbahantaa buu kaa dhigay.
Haddaba
Waxaan ku uri ciiddaa indhaha kaa buuxisay,
haddaba gar
War
waa reerkiinu waa gaajoonaya. Waxaan ku uri
nin isaaqa haddaad tahayna, anigu nin Daaroodaan ahay, la soco, oo weliba nin Kablalaxan ah.
war inaad dooda inaad caatifa naga dhaaf.
dee haye, Daaroodka liitaa tahay in adeer, Daarood kuu isdhaamaaye.
Ninka caatifadu la soo galay naga dhaaf inaadan caatifadu ku hadlaya qabiil iyo balaayo waxba na garanaya. War anagu dowladniman ka hadlaynay inaan ka hadlaya soco naga tagnaa na dhaaf. Waa soo iskama neefino waxaad ku hadlaysay maad ku hadal. Goodbye, salaamu calaykum, aad baan kuu salaamay, jimco wanaagsan inaadan salaam calaykum. Anagu waxaanu ku moodayna qof caadi ka wax caadiya ka hadlaya.
Malaha wuuna dambaajiyey caawo dhan buu halkaa ka calaacalayaa oo leeyahay waxba maydaan qabsan.
Anagu waxaanu ka hadlaynay cuqdad walaada qaba cuqdad iyo balaayo na dhaaf.
Eeg dhallinyaradeenna uu leeyahay inaad shaqo may helin.
Dowlad maxaa
Eeg iga raali noqda un ku soo noqnoqday. Dhallinyaradeenna uu leeyahay kelmadaas maan doonaya inaan ka hadlo.
hadalkanu qaybsanaya labadaasoo dhan inay hadal inaadeen.
Haye, kelmadaas maan doonaya inaan sheego. Dhallinyaradeenna uu leeyahay may shaqo ma haysato. Imanka waa dhalinyarada waa kuu sameeyey madaxweynaha tegaya maxay haytoy shaqo qaran. 80% shaqo qaran waxay qaataan mushahaaro. Dadka shaqo qaran ku baasa. Marka dee kan soo socdana insha Allah isna wuu sii kordhin doonaa is-ixtiraamka iyo in dowladda la garab galo, mucaaradnimaduna ayna noqon gacan ka hadal ee afka u noqoto baa muhiim ah.
Waa Real Gowd uu soo baxa, Real Gowd, General Gowd ama Maxamed Xasan soo dhawaada. Labadan buu ka horreeyey. Maxamed Xasan oo soo dhawaadan ku jirin muudhe waxaan leeyahay waxaan maalay Gowd wuxuu ku maqan yahay foomka walba ku jira.
War aniga kolay nin baan soo dhex galay dad degdegayo niman aan haadka u baneeyo.
Ah, mada iska waa la soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey.
Markaa
Markii lagu xaartay buu noqday. Ku soco, naga baxay, iska daayo.
Horta inagu dee waxaanu ka hadlaynay un arrimaha Somaliland bay ka hadlaynay, dee Soomaalida kale kamayna hadlayno, dee Soomaalida kalena sharaf inaga badan yihiin oo dee dad hawshooda kumaynaa jirin.
Ah.
Marka inaga waxa weeye war Somaliland maxay noo danan baynu dee ka hadlaynay inagu. Marka meel kale nala kaca.
Taa marka laga yimaado, dee horta innagu waxaynu nahay dowlad baynu nahay, qaranna waynu nahay. Ma haddii dowladda qaran hadda meel kale kuma biiri karno, oo dee Itoobiyana waxba nagama yaalaan, Soomaaliya waxba nagama yaalaan, Jabuuti waxba nagama yaalaan. Marka innagu dee dowladda qaran baynu nahay, Somaliland laydhaa baynu nahay, dal calan iyo dee ciidan iyo lacag bala baynu nahay oo sharci iyo dastuur leh. Marka waxa weeye dee dalkeenu nidaamka ku socdaa waa nidaam qorisu dhiiba oo dee sharcigan ka socda, sharci dee geeska ka socda maaha. Marka kole anigu waxaan oran lahaa dee ninkii horena waxbuu meel soo dhigay, dee kana insha Allah wuu dhaqaajinayaa oo isna meel fiican ayuu dalka dhigi doonaa. Marka inta badan waxyaabahan waxaa looga fadhiyaa xukuumaddan cusub, waxa weeye dee shacab baa doortay, dowlad aqlabiyado kalsooniya way siiyeen. Sababta ku siiyeen waxa weeye waa siyaasadiisa iyo buuggiisa uu soo bandhigay ayay ku doorteen. Dee kole asagana waxaa ka rajaynaya ballanqaadkii uu sameeyey iyo waxyaabuhu shacabka Somaliland loo ballan qaaday dee inaanu khiyaameyn, uu yacni sidii dee loogu talagalay dee uu uga soo baxo ayaan dee kolley anigu dee rajeynaya. Kolley buugga in akhrisan baan filaya xisbiga anigu waan akhriyey. Dee markaa insha Allah waxaan kaga rajeynaynaa dee haddii laakiin markuu meesha yimaado dee inuu wax qabad fiican insha Allah sameeyo. Dee waana soo kooba.
Jeneraal soo bax. Ninkaa odayga kaa sarreeya.
Waar haadhaha ma cid baa iga horeysa? Waar.
Ku soco adigu habana. Nimanka murba iska wada galeen. Dadka marna wada qaylinayaan, marna wada aamusayaan. Wareedha markaa Maxamed Xasanow. Maxaan ku dhahdaa?
Waa ku maqan yahay.
Maxamedo, waa khadkaaga in adeer.
Khadkayga waa fayga.
Marmarka qaar waxba dadka lagama maqlayo iyo adiga iyo dhammaantiin waa damaysa. Marka walaa maka iyaga mise waa kiina ma garanayo.
Waa aamusnay, waa caadi, waa caadi khadka waan aamusnay.
Wala aniga ma si fiican ba lay maqlayaa?
Haa, si toos ah.
Haa.
War horta maxay ahaydey, dadkan Soomaalidu waa dad iska dayacan iyo xitaa dee marka inaga laynagu daro dee Soomaalidoo dhan baan ka hadlaya anigu. Runtii kama fekeraan waxa keliya maalinta taagan bay ka fekeraan, kama fekeraan mustaqbalka, sidii wadanku noqon doono, wixii laga tegi doono, aayaha dhalinyarta soo kici doonto, jiilka ka daba iman doono, waxa lagama fekero. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka siman yihiin waaba bilaa fekerba, waaba wadan bilaa mustaqbalaba. Wadanku wuxuu u baahan yahay in mustaqbalkiisa iyo aayihiisa laga taliyo, wadanku u baahan yahay. Marka arrinkaas maad ka hadashaan, waayo iminka dhalinyartii soo tahriibtay ee wadamada qurbaha yimiya, dhalinyarta dee saxda ahaa, kuwan dadka waaweynhayn, 20% nolosha way ka baxeen, tii Soomaalida, tii Islaamka, tii dhaqanka.
Ictiraafka ka hadlayna xataa xagga Soomaalida ugu duubtay iyo maxaa ku dhahaa imanka Maraykanka iyo saaka miyadan wararka faraha badan dhegeysan Yuhuudi oo mar labaad hadashay oo tiri Berbere bays nalaga maxaan ku dhahdaa bays ayaanu ka doonaynaa mar labaad joornaalada.
Mid free siinana walaahi ta Yuhuudi miyaad tiri war waan siinana haye waar bal ku
Wallahi arrimahaasaa jira. Maraykankii oo maxaan ku dhahdaa isagu siyaasadiisii imika bedelo, odaygeeraa xurunka ahaa uu tegayo, maxaan ku dhahdaa heshiisyadii hore dee xukuumaddii hore ay gashay Muuse Biixi uu la galay, maxaan ku dhahdaa xafiiskoodan Maraykanka bariga Afrika ku leeyahay, waa kuwa inaga ina yar xaggan koonfurta u yar bayray. Imanka Somaliland bay soo jeesanayaan, wixii oo dhan wuu bedelayaa. Heshiiskii hore xukuumaddu soo gashay ayaa la fulinayaa. Maraykanka Somaliland buu imanayaa, ma fahantay? Laakiin iyadu inagu Yuhuudiya waxaa ma doonayne, laakiin ictiraafkiibaa dee halkan fooda saarana. Waxaa kaloo maxay qorayeen, maxaan ku dhahdaa dhowr rag fara badan oo qubuura ah oo maxaan ku dhahdaa nimankan Maraykanka, European Unionka, waxay qoreen maxaan ku dhahdaa maqaalo fara badan bay qoreen oo jaraa'idada ku qoreen, maxaan ku dhahdaa waraaq Ingiriiska ka soo baxda, mid Maraykanka ka soo baxda. De waxay dhahaan Somaliland waxay intaa in leeg bay u jirta haddii xukuumaddan imika timi oo maxaan ku dhahdaa shacabkiina ay doorteen boqolkiiba maxaan ku dhahdaa 63, maxaan ku dhahdaa Maraykankiina oo isaguna maxaan ku dhahdaa ninkan odayga dee in la saaxiibka hayna Donald Trump ee landheerihiina uu yimi, Xukuumadaha isbedelaya, haddii xukuumadda cusubee timi ay raadka hore sii raacdo, Somaliland toos baa loo ictiraafaya, ma fahantay? Marka iyagu Yuhuuddu iyagu danahooday eeganayaan, Yuhuud iyaga soo dhaweysan mayna inagu. Iyaguna waxay yidhahdeen, maxaan ku idhahdaa, haddii bariga dhexe halkan maxaa la yidhaha, ku dhahdaa arrimaha bariga dhexe aanu Berbera aanu ka helno base ama badda cas aanu base ka helno oo Maraykanka Ingiriiska yimaadaan, anaguna allahuma istacaan waxaanu ka faa'iidaysanaa Xuutiyiinta halkaa yaanu kaga duuli karnaayo, aanu kusoo afjari karnaa arrimahooda. Laakiin taas inaga dan inooma aha, Somaliland dan uma aha, oo waxay noqonaysaa dee in maraakiibta la ugaarsado eriyada maraysa inagu soo socotaa, maxaa ku dhaha, arrimo fara badanoo dhibaatay taasi inoo keenaysa. Marka arrimaha aynu ka hadalno inaga Soomaalida tahriibtay iyo walda qaarba dad baa la iibinaya, maxay naga galaynaa waxaan tahay la iibinayo meeshii iyagu kuwii xaggan imanka Kismaayo iyo Banaadir way is haystaan, ciidamaha meesha la geeyey dee iyagana waa ka dhex qarxaysaa. Waxaan leenahay isku jaba, isku dida dirkiinoo ba'ayay. Marka iyo ninkan odayga caloosha weyn leh, waxaasaynu usbuucan ku soconayna. Soomaaliya aabaheeda hoosta maxay naga galaynaa?
Walaa horta Maxamed, waa chance inaan maxay arrimaha ka faa'iidaysano oo maxay leeyihiin aan Yuhuudda beesino oo marka Yuhuudda ma Xuutiyiinta la dagaalamaysa.
Aryaa.
Asalaamu calaykum.
Waar Maxamedow. Waar maxaad la carartay haddaad golihii soo gashay ninkii arag weerar?
Ma anigu?
Waad iska carartay. 2 hours baan dhegaysanayay wixii halkaa laga shubayay ilaa iyo waxaan dhegaysanayay 8-dii ilaa iyo iminkaan ka baxay hadda.
Dee inaan reerka anigu mana ihi, kamana qabo, adigu waad ka qabtaay, maxaan u dhegeysanaya?
Dee wallay ka tahay inaanan la hadal, lama hadala, laakiin waxay shubayeen baan dhegaysanayay.
Dee maxaan u dhegeysanaya? Anigu waxaan u galay ninkii meesha saarnaa ee Maxamed Xasan u qornayd oo hal macaarad sheegan jiro, isbahaysi ahaa, oo haddana xaggaa ka ridayo ku iyagii isbahaysi la sameeyaan u galay. Isaka ninka aawadii baan u koraa.
Waa arag weerarka la yidhaha weeyaan dee Maxamed Xasan.
Warmee Maxamed Xasan kii u qornayd cararay
Haa.
oo Habar Jecla ii sheegan jiro halkan oo macaarad igu ahaayo, xukuumaddii macaarad ku ahaayo, maxaan ku dhahaa, aakhira noo diray oo ninkii wax haddana xagga kasoo ridayan haddana arka oo isbedel.
Haye.
Ma fahamtay? Marka kaasaan u koray, markii arkayna wuu cararay, wuu baxay, anna waa ka baxay deetana.
Ma waa caadi, waa caadi, waa cantarabaqashkii baan iska dhegaysanayo. Dee waa ku salaamaya. Waxba wax allaale wax hadduu alle kure ka kordhaya ma jirto. Aynu hub qaadano, aynu dagaalano, dowladda aynu bajarino. Hadduu alla kure Garxajis baa samaystay ciidan beeleed, hadduu alla kure Habar Jecla ciidan beeleed samaysatay. Waxa wax ka kordhaya ma jiraan. Dadka waxaa loo baahan yahay qarannimadan in la ilaashado. Dhiig badan baa ku baxay. Muhiimaddu waxa weyn in qarannimada la ilaaliyo un weeyaan. Marka aad baan kuu salaamaynayo, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxaa lama dhegeysta maxaan ka haystaa adaa Twitterkii meelaha soo maray.
Waxba niyo wallahi meel ma geline. Salaadii ninkaasaa ii yeedhay, bahalkaa yar haystaa ii yeedho, isoo casuumay. Markaan aan u tegey waan iska dhegaystay, waan iska dhegaystay, kamana hadlina walayga tay kama hadlin. Marka wax allaale waxaan hayaa ma jirte. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ya.
Haye saaxiib, haye.
Haddaan shaqo kasoo fadhiistay, aad baan kuu salaamaya. Nabad.
Haye, jimco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
War aad baan idiin salaamaya dhalinyarada golaa ku jirta.
Ha soo dhow walaal.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin. Odaygan iyo ninkan idiin saaran miyaa laga hadlayaa? Maxaa waan idin yar dhegeysanayo, waan idin fahmi waayey. Ma maxaafid baa tihiin mise mucaarad? Maxaa?
Anagu mucaarad baanu nahay, maxaafidkii hore nahay walaalo.
Maxaafidkii horaa tihiin, haa sax. Okay.
Laakiin gacanta midig ee fog ma nihina, waxaanu nahay anagu dee dowlad dhiskiyo dowlad wanaag iyo Somaliland in maxaan ku dhahay ictiraafkeeda la helay iyo maxaan ku dhahay inaynu yemyem iyo qadaadweyn iyo ninkan odayga jiir barare iyo waxa aynu ka banaanaano.
Maya, mucaaradku wanaagsan yahay oo mucaaradka dowladda toosinaya waa ka loo baahan yahay, laakiin mucaaradka fog ee wada qaranka duminaya dee ma wanaagsana, taa ma nihin. Maxaa hadda xagee laynagu wadaa hadda? Maxay idin la tahay? Cabsi baabanu qabnaa in Xamarna lagu wadaa baan ka baqaynaa.
Ma waxaas ma jiraan waliba la ka tahay walaal.
Inaadan Xamar yaa ku geyn karaaba horta marka hore.
Horta cod buu ku yimi, cod baana lagu keenay. Shicibkuna dee isagaa maanta meeshuu qorshaysanayay, meeshuu u soconay. 30 sannadood baa lasoo halgamayay, wax walba waa la qabsaday, dowlad baan nahay. Maca horta ictiraafkan lagu cararayaba Ilaahay baa haya ictiraaf, waaban ictiraafanahay, wadankeenu wuu inagu filan yahay. Anigu waxaaban jecelahay xitaa reerkan inawaalaya ee Dhulbahantaana in xadba loo xidho, haba joogaan meeshooda. Waxaynu uga baahannahayba male haddaynu isku kalsoonaano.
Ilaahay aamino, ciideena aamino. Ilaahay wuxuu ina siiyey meel nimcaa, gees nimcaa buu ina siiyey. Waxaa iyo mimi qadaadweyntaa ina daba cararaysa, qof waliba dekeda Berberu ku hameeyaa iyo siduu 50-ka sannadood ee soo socda deegaan uga noqon lahaa gobolada waqooyi iyo badda cas ayuu qof waliba ugu dhegan yahay waqooyi. Wax alla waxaynu ka sidanaa ma jirto, waxna ugama baahnin, dowladna maba aha. Laakiin Somaliland inay iyagu is-ictiraafaan, dhalooyinkana isla taagan yihiin iyo mucaaradan iyo afxumadan badan iska daayaan, nin waliba wadankiisa daacad ugu shaqeeyo, kii yimaadana saani loola shaqeeyo, kii baxana saani loo sii gelbiyo. In maaragtay laysqabqabsado maalin walba dhalada laysu soo taagnaada aad iyo aad bay wax fiican maarin. Waqooyigu taasuu ku xun yahay, taasaynu ku xunnahay. Marka ilmaadeerayaal, wadankeenu waa maasha Allah, aan ku kalsoonaano. Ictiraafkana caalam oo dhan bayna baryaya. Yuhuudna ilaahow haynooba keenin, yuhuud haynoo keenina. Xuutiyiintaasaan laga baxsanayn. Talabaad waaba dad maaragtay aan kala diin banahay, walolayii berigii hore dowladdii ugu horreysay inay ictiraaftaa bay ahaayeen. Haddana ictiraafka Ilaahay baa ina siiyey, meesha Ilaahay ina dhigay baaba iska ictiraafan, waynu iska helaynaa, sharaf baanu inoogu imanaya, innagan cidba daba xarabin. Waxaynu u baahannahay inaynu wada noqono dad qadiyadda Somaliland ka wada go-an tahay, dad wada muwaadana oo wada wadaniya, qof waliba uu jecel yahay wadankiisa halkuu taagan yahay inuu dhinaca qabto. Madaxweyne waa shaqsi, waxba ma qaban kara keligii. Wadanka waxaa dhistaa shicibka. Shalay waan foodnay, si fiican baan u foodnay. Yaa keenay quruxda? Shicibka baa keenay. Madaxweynuhu 7 sannadood buu ninkii hore haystay, 7dii sannadoodba boqontaa lagaga dheganaa, macaaridad xun baa lagu sameeyey qarandumisa. Wuxuu qaban lahaaba yacniga waa la liiciyey, dowladduna way liicday, beesha bariga cagaa u taagtay ajar iyo abaal toona. Hadda dad badanoo hadda beesha bariga caayaan arkay looguma hayo. Dad neceb Muuse xumaantiisa ayaa dowladda liiciyey. Gobi waxa le way liicdaa se ma jabto. Alxamdulilah, maynaan jabin, waynu liicnay, waanaynu kasoo kabannay. Qof kasta oo Somalilandana waxaa looga baahanyay inuu qadiyadiisa ku taagnaado, inuu muwaadinimadiisa ahaado, inuu macaarad caadiya noqdo ee aanu noqon macaarad qarandumisa tii inuu ku dhacday shalay. Maanta haddii la yidhaahdo ninkaa qabsaday tii shalay ha lagu sameeyo, dee ninku ninkii waaba ka jilicsan yahay, waabaynu dhacaynaa. Marka ilma adeerayaal, meel kastaan kala joogno, qof walba muwaadal ahow, qof walba ciidaada iyo calankaaga aami. Ictiraafkuna wuu iska imanayaa maalinta Ilaahay noo qoran helaynaa. Maaha inaynu daba yaacno dadka. Soomaaliya maxay kaa rabtaa? Soomaaliya shalayto dekadaydaa layidhaha xun iyo xunku dhalay ma geydid. Ma waxaan u qaadan, ma waxaan dib isugu soo celin karaa inta nintay ii soo xidho oo intuu Ilaahayga dhaqaalaha fadhiisto oo aniga igu kaantarooro? Dibtaa uguma noqon karno. Lacag baan leenahay, baasaboor baan leenahay, sharaf baan leenahay, magac baan leenahay.
Inaader
Waar
Suldaanka ummadda soo
maxaa
waa inaan isku
dhowow.
inanta ugu qoran?
kalsoonaana reer.
Waan dhowahay. Inanta maxaa ugu qoran? Waaban u yeeri kari waaya inantiye. Hash maxay inaader, maxaa kugu qoran?
Waxa iga qoran ba inaad maqaane hashi.
Waa nax
Wax iigu qoran ma garanay wallaahi, way igu soo
u yeer baan isna waaba ku yeeri kari waaya.
Marka anigu muxaafid baan ahaa.
Inaader, waxaan doonayaa
Waan nacay.
meel yar inaan meel yar inaader inaan ku saxo.
Sax.
Waqooyi eg, waqooyi waa run, waa jiho, laakiin inagu Soomaaliya kuma jirno. Micnaheedu waxa weeye Soomaaliya waqooyigeedu waa Puntland, qayb waa barigeeda, qaybna waa waqooyigeeda. Waqooyigeeda kalena ha raadsato. Inagu meel la waqooyi uma nihin. Kelmadani waa kelmad xaaraan ayay idinku shaqaynin.
Haa, may inaad waa sax.
Waqooyi eeg walaal, wax yar dhegeyso. Waqooyi waa kelmad xaaraana, micnaheedu tahay halkeed waa jiho waqooyi, laakiin marka lagu reer waqooyi, halkeed reer waqooyi u tahay? Dee nin koonfur ka soo jeeda. Kelmadda kale xaaraantiina waa koonfur. Inagu koonfur ma isticmaalno, hawd baynu isticmaalnaa. Midda kale, kelmada aynu inagu leenahay baa jirtee, kuwa isticmaala mar Soomaalinimo iyo waxaa isticmaalina dadka afka Soomaaliga ku hadla isticmaal.
Inaadeer waa runtaa inaad waa kelmadaha laynagu soo dhex.
Dowla luqadaynu inagu soo saarna isticmaala, luqadda reer xamarka ha isticmaaline.
Yes, waa kelmadaha laynagu soo yacniga wadankeena badiba dib inoo dhigay, laynagu soo dhex daray. Waa runta, waanu macaamilo, way adag tahayba yacniga sometimes Dad baa igu qabsanteen Soomaaliya aad u dhoofaysaa, markaasaa lagu yahaa Soomaaliya ha dhihina, Somaliland leh. Waa runtaa in adeer. Marka in adeer dadkeennu aad iyo aad maasha Allah waan wanaagsanay, meel fiican baan maraynaa. Kanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu meesha la sheegayna qabadsiin. Hadda inankaa yar ee halkaa fadhiya, odaygaa weyne ina neceb u tegey, markuu soo noqdo in jeelka lagu ridu istaahilaa. Dowladdanna inay kaa hadhowta wax ka qabato waa waajib. Dowladana hadday imika inoo kaxaynayso dhulka, shicibku inuu istaagaa oo iska yacniga dee shalay waa loo foodiyey, waa lagala noqon karaa, waa lagu kici karaa. Qofna yacniga wadankan loo dhiibay dee uma geyn karo, qalin kuma xadi karo, kuma geyn karo, ma khiyaameyn karo. Marka wadankeena maasha Allah Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna naguma celiyo Soomaaliya, Ilaahay Soomaaliya naguma celiyo. Itiraafkana Ilaahay wuuna siinayaa. Ilaahay badda qariirada yada Ilaahayna dhigay buu nin waliba doonayaa. Waxay ku fakerayaan reerahan soo dagaalamaya maanta la Ceerigaa baanu rabnaa, kanaanu rabnaa, 20-ka sannadood ee soo socda waxay ku fakerayaan inay xeeb inay badda cas deegaan ku yeeshaan. Wallaahi saasay ku wada fakerayaan. Ninka Xamar jooga ee xildhibaanka ah iyo ninka Somaliland ee xildhibaanka isku mushahar maaha. 100% waa ka dhaqaalo badannahay. Siyaad Barre ninka u tagee xoola u doonto gobolada waqooyi usoo bedeli jiray, wuxuu odhan jiray orod, taasaan kugu caawin, taasaan wax kugu siinayaa. Ilaahay baa dhul ina dhigay. Ragga Somalilandow, iimaansada, mucaaradda iska daayaan dhihi lahaa. Iimaansada wadankiina, nin walowba ninka kale aad ku shidaysa joojiya. Qof walowba daacad u noqon dhulkaaga inaad wax u qabato, adowgana xeedaan iskaga dhiga. Reerkan soo ma aha wanaaga ku wadnay gobolada iyadu waa ka qatan yihiin. Saasa dhaqaalaha Somaliland, cashuurta Somaliland oo dhan Laascaanood ba lagu hagaajin jiray. Maxaanu ka dhaxalaa inaanu ay sukaayo soo fulaan raggii waxna u xiriirsan yihiin, waxna ay jib ilaayaan. Gidaarkii baar derbigii Baarliin inagaga xidha gebigoodaba. Maba rabno yoocadan iyo waxanba. Ilaahay intuuna siiyey baa nagu filan. Somaliland ha aaminto inta Ilaahay siiyey. Rag baa iskale kuma rabaan. Ilmahaaga maanta hadduu ku nacaad qasbi karin. Daddanoo kule maba rabno dowladnimadaada, xumahaaga raba oo ku jebinaya oo ku dilaya, waayaad u rabtaa? Waa naca marka dadka Soomaalida yidhaahdaan ay yidhaahdaan dadkeenu reer waqooyi baa tihiin, Somaliland baa tihiin, kanaa tihiin. Wuxuu ku leeyahay ma yihi. Waayaad imbeeraska isugu samaysaa u baryaysaa qof aan ku rabin? Ma tihid, waad nacday, naga tag. Muxuu sheegayaa? Ha ku xayrnaada labada buure oomanaha. Riigii shalay loo sameeyana berru jabi doona. Oo hadday samaystaanna dee ha samaystaan, waa dad Soomaaliyeed oo Ilaahay barakeeyo. Laakiin inaga daaya dadkanaan ina rabin.
Adeer, waa dad afka Soomaaliga ku hadla eg.
Yeelkadooda isku qadiyad baanu noqon weyne.
Haa, inaadeer iira dhegeyso. Jareer baa ku jirta oo jiniya jab baajuun baa ku jirta. Baajuunta halkay kasoo jeeda miyaa taqaanaa?
Wax walbay sheegteen.
Googleka waxaad ku qortaa baajuunta halkay kasoo jeeda. Baajuunta waxay kasoo jeedaa waxaa la yidhahdaa wabaajuuni baa la yidhahdaa. Kisa waaxili waxay ku jiraan nimanka mataqaanaayey Kikuyada la yidhaahdo ee Kenya ayay qoys ahaan ku jiraan, laakiin reer Soomaaliya ka mid yihiin. Waxa la yidhaahdo Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ma jirto, laakiin inaadeer waxaa la yidhahdaa dadkan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Haddamay garatay? Waa urur iskabigoodu. Waxa la yidhaahdo Soomaali, dad ummad Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo filimadani waa waxa lagula dagaalamo qadiyadda Somaliland. Idinku ha qaadanina. Soni hadduu kaaga digay. Waqooyina waa jiha inaadeer, innagana laynama yidhaahdo gobolada waqooyi, innaga Somaliland baa layna yidhahdaa. Qofkuna waa Somalilander. Dhulka iyo dadku dee dhulka iyo waxa weeye intu geeskuba waa Somaliland, iyagana Soomaaliya la yidhahdaa. Hadday waqooyigooda raadinayaanna dee dhul aan Soomaaliya Somaliland ahayn oo u waqooyiyeya ha raadsadaan. Haddamay garata?
Waa magacay
Dadkuna waa inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Waa magacii Siyaad Barre inoo bixiyey. Marka kaas wuu inaga hadhay. Waxa weeyaan waa iskaga halmaankay ku jirtaa in adeere. Ilaahay madaxweynaha yime cusub mid khayr qaba ha inooga dhigo. Muuse Biixina Ilaahay meeshiisa ku nabadgeliyo, laakiin anigu isagaan u foodi lahaa maraa waxdadan wadanka joogi lahaa.
Aad baad mahadsantay.
Idinkaa mudan.
Habboone waa ku salaamay iyo Maxamed iyo dhammaantii waan wada salaamay.